Xayawaanadu waxay u kala baxaan kuwo ku nool badda iyo kuwo kaloo ku nool beriga. Waxayna ku kala duwan yihiin waxyaabo badan oo Alle ku kala duwan siiyey. Balse maanta waxaynu ka hadlaynaa shanta xayawaan ee ugu xawaaraha badan dhulka.
Waxaynu ku bilaabeynaa libaaxa. Libaaxu waxa uu ordaa 50 mayl saacadiiba. Libaaxu waa xayawaan aad u xoogan. Waxa uu ku nool yahay duurka, waxaana loo yaqaanaa boqorka duurka. Xayawaanada dhan way ka cabsadaan. Baciidka waxa uu ordaa 50 mayl saacadiiba. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada duurjooga. Waxa uu leeyahay geeso dhaadheer. Boga wuu ka cad yahay. Dhinacyada waxa uu ka leeyahay laba diirmo oo madmadow. Dibiduureed. Dibiduureedku waxa uu ordaa 50 mayl saacadiiba. Dibiga waa mid aad u xoogan jir ahaan. Waxa uu leeyahay geeso adag oo dhaadheer. Halkii gees dherer ahaan waxa uu gaarayaa 64 sentimitir. Dibigan markuu ordo dhulka waa la dareemayaa, waayo waa xayawaan aad u culus.
Dayradu waxa ay orodaa 55 mayl saacadiiba, waxayna ka mid tahay xayawaanada feejignaanta badan. Marka ay daaqayso waxa ay iska ilaalisaa xayawaanada ka awooda badan. Shanta xayawaanada aan soo sheegnay, waxaan hadda kasoo gaarnay xayawaanka ugu orodka badan adduunka oona ah xaramcadka. Xaramcadka waxa uu ordaa 75 mayl saacadiiba, waana xayawaanka ugu dheereeya adduunka. Waa xayawaan dhidhibcale, marka hore wuu dhadhakadaa, kadibna wuxuu qabsadaa xayawaanka uu rabo inuu cuno.